Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Soo dhowaada insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa xogta dhabta ah hubkii shalay lagu qabtay magaalada Caabudwaaq, xogta dhabta ah oo dadka Soomaaliyeed aysan ogeyn. Gurmud Qaran maxaad ku barateen? Ma hadal badno, laakiin xaqiiqday jirto ayuu taabtaa. Barnaamijkan waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inta Soomaalinimada ku weyn inay share gareyn doonto, gaarsiin doonto meel fog oo runtii bulshada Soomaaliyeed si ay ugu baraarugto. Share garaynta online-ka dhammaantiin. Qofna uma eexanayo aniga, qofna meel uguma xirni, qofna yacni muxuu ah ra'yigiisi kuma hadlo. Waxaan cabbaaraa mar walbo yacni xaqiiqda jirto ee Soomaaliya. Ummadda Soomaaliya waxaan horta inaan u sheego marka ugu horeyso, waxaan cagta saarnay waddadii qabyaaladda, dagaaladii sokeeye 91-kii ayaan cagta saarnay. Waana arrin wax badanna aan ka dignay bay ahayd. Kilibyadeed haddaad dib ugu laabato, waxaa maanta aad aragtaan 2 sano ka hor aan saadaaliyey, sanad ka hor ayaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan saadaaliyey. Maalinkaan saadaaliyay waxay ahayd maalinkii la yidhi Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabateynta hubka. Waxaan ahaa dadkii ka soo horjeestay arrintaas. Waxaan ahaa shaksigii aanan soo dhoweynin. Waxaan ahaa qofkii arrintaas in laga shilayn doono soo jeediyey baan ahaa. Waxaan ahaa qofkii in dalka Soomaaliyeed uu noqon doono hubka sida qudaarta oo kale in looga ganacsado. Maxaa yeelay nin wax badan oo United Nation lasoo shaqeeyay baan ahay, nin yacni burburku nagu dhacay meesha baaxadda uu gaarsiisan yahay iyo waxyaabaha ka dhalan doona wax badan ka ogaa baan ahaa. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego, Soomaaliya meel walba ay joogto, ogaada Soomaaliyey, wax gacan noogu jiro dal iyo dadba ma jiraan. Dalkeena Soomaaliyeed gacan kuma jiro, baddeena Soomaaliyeed gacan kuma jirto, xuduudaheennii Soomaaliyeed gacan kuma jiraan. Dalka Soomaaliyeed gacantii Soomaaliya wuu ka baxay, wuu ka baxay, waana laga shaqeeyey, waana wax laga shaqeeyey waaye. Ma ahan wax Soomaali ka shaqaysay dad. Yacni waxa maanta nagu socdo wax Soomaaliya ay awooddo ma ahan. Soomaaliya ma awooddo wax maanta nagu dhacayo. Maanta shaqadeydii waxaan ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed inta aan ka ogahay xaaladdeeni meesha ay marayso. Wakhti dhow ma wada hadlin, waxna idinma sheegin, maba soo galaba live inta badan. Waxaan rabaa bulshada inaan u sheego, hubka midkaad aragteen waa wax yaro kooban buu ahaa. Midka shalay la qabtay wax badan ma ahan. Hubka Soomaaliya dekeduu ka soo degay, hub sharci darraa dekedda Soomaaliya ku soo degay, xeebaheenii macmalka ku soo degay, oo Marku ka soo degay, oo Baraa uu ka soo degay, oo Kismaayo ka soo degay, oo Hobyuu ka soo degay. Xuduudaha waxaa ka soo galo waa waxyaabaha maaragtay muxuu ahaa small, yani muxuu ahaa arms-ka ah oo yaryarka ayaa yani muxuu ahaa shalay waxa meesha lagu qabtay ayaa ah. Hubkii ugu waaweynaa dekadaheedi Soomaaliyeed baa ku soo degay. Boosaaso, meel walbo waa laga soo dejiyey. Hubka shalay Xamar soo galay ama shalay la qabtay aan dhahe ee Mareexaan gacanta ku dhigay waa hub laba dowladood oo waddanka, laba dowladood oo deris nala ah Ee laba dowladood oo deris nala ah, mid ay wadato magaca Soomaaliyeed ay wadato, midna ay wadato magaca ee maaragta waddankan weyn oo deriskeeni ah, wada shaqeen dhex martay ganacsatadoodii ayaa hubkan Soomaaliya u soo diray. Hubkan waxaa loogu talagalay inuu dagaal, yani muxuu ahaa, waxaa loo waday hubkan oo ku socday nimankii nabaddiidka ahaa oo afka duubnaa, dhiil lala galay buu ahaa. Ayagii baa loo soo dhiibay hubka. Guud ahaana Maraykanaa soo dhiibay. Waxaan afka ka dhowranayna ma lahane, hubka dowladda Maraykanka ayaa soo dirtay, waxaana lagu iibiyey waddamadan deriska nala ah. Qandaraaskaas shirkado oo yacni ku ganacsado hubka ayaa qaatay, waxayna ku socotaa. Hubka waxaa loo waday nimanka nabaddiidka ah oo dalkeena Soomaaliyeed gacantayna ka bixiyey. Soomaaliya gacantay ka baxday. Yaa ka bixiyey? Nabaddiidka ayaana loo adeegsaday. Soomaaliya qabiil gacan kuma bixinin, dowladdan federaalku masaakiinta gacan kama bixinin. Soomaaliya gacanteena waxaa ka saaray Maraykan oo u adeegsaday nimankan nabaddiidka ah. Nimankan nabaddiidka ah tigid baa loo jaraa, dibidaha laga wada keenaya. Macnaha waxay ka imaanayaan Carabaha, waxay ka imaanayaan Afghanistan, waxay ka imaanayaan dowladaha maarata Yurub. Intay ka baxaan ayaa waddankeeni wax allaale wixii yani muxuu ahaa dembiile ah oo waddamada ay joogaan ay dunuub ay ka galaan ayaa waxaa loo transport garaynayaa waddankeeni. Maxaa loo dan leeyahay marka? Waxaa la rabaa in marka hore intii waxgaradka ah Soomaalida, dadkii waxgaradka ahaa, bulshada Soomaaliyeed haldoorkeeda in la laayo, gudaheedana laysku baabi'iyo. Sababtoo ah maanta waddan madax bannaan baan nahay. Dal intuu hub soo qaato toos noogu soo duuli kara ma laha adduunku. Laakiin waa la tashaday, waana la ogaaday, waana la miisaamay in annaka aan u nugulnahay dhanka qabiilka, qabyaaladda xaggeedii inaan u nugulnahay, oo aan maaragtay mar walbo dhammaanteenina aan nahay xildoon. Kan afka duuban waa xildoon, kan caadiga dowladda jooga waa xildoon, dhammaanteeni xildoon baa wadan ah. Weligeed lama arkin bulsho yacni muxuu ahaa tin iyo cirib dhexdoodii dhammaanteed xukundoon ah. Adduunka ma jirto. Adduunyadu siyaasadda, dhaqaalaha, yacni muxuu ahaa, caafimaadka, waxbarashada, maaragtay muxuu ahaa, mashaariicda horumarineed iyo maaragtay shacabku yacni way kala xuduud baa u wada dhexays. Macnaha siyaasaddu dad baa loo xilsaaray oo dalkan inay siyaasad, maxay tahay siyaasaddu? Yacni dad baa, koox baa wakiil looga dhigay siyaasadda dhaqaalaha. Siyaasaddu ma ahan yacni keliya xukun oo maaragtay muxuu ahaa lagu danaysta ma ahan. Qofka siyaasiga waxaa loo baahan yahay markii mas'uuliyad loo dhiibo inuu ka fekero deegaanka uu mas'uulka ka yahay. Haddii gobol laga soo doorto ama degmo laga soo doorto, goobtii asaga deegaan doorashadiisu ay tahay inuu ogaado how their life is going on, sida noloshooda dadkaas ayada ah, maxay baahidooda tahay, siday u nool yihiin, maxay u baahan yihiin, biyo, waxbarasho, caafimaad, wax walba qofka siyaasaddaas loo wakiishay inuu wakiil ka noqdo. Guud ahaan difaaca dalku, siyaasadda difaaca dalka, siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda caafimaadka, wax walba siyaasaddii way soo hoosgalayaan. Laakiin annaka waa isku walaaqanay, macnaha waa la isku qasay wixii oo dhan, waa la isku dhex milmay. Ya baarlamaan meeluu wax u wado ma garanayo, madaxweyne meeluu ka yimid iyo meeluu ka socdo ma garanayo. Maanta madaxweyneheyna Soomaaliya Xasan Sheekh haddii la weydiiyo, "Madaxweyne Xasanow, shalay maxaad ku qadaysay?" haddii la dhaho, la weydiiyo, qadadiis ma sheegi karo. Xenophobia ku dhacay, ma fahamta?
Dhammaan marka siyaasadda Soomaaliya waxay tahay kasbasho dhaqaalo waay. Macnaha qof walbo siduu asaga dhaqaalo u heli lahaa, u kasban lahaa, meel walba u geli lahaa, dhibaato kasto ha u maro inuu dhaqaalo hela. Macnaha waa siyaasad interest ah waay. Marka waxaa dalkeeni ka degi waayey oo aan ku baabaan.
Wallahi, jag kommer slå sönder dig. Tjafsa inte med mig.
May fahamtay? Albaabkan iga xir. Maxaa dad ku gadareystaa?
Eeda igu khayrisay.
Xag fadhiiso, anaa maxkamad ku saara hadduu Ilaahay, insha Allah. May maqlaysaan? Waxaan rabaa inaan idiin sheego bulshada Soomaaliyeed xaaladeennii meesha maanta ay marayso waa meeshii ugu darneed waay. Shaqo kasto dowlad qaban lahayd ama looga dambeyn lahaa yah shacabkii bay u gacan gashay. Hadday noqon lahayd dhaqaalihii waddanka, hadday noqon lahayd waxbarashadii, gacanteeni kuma jirto. Dalkeennii manhajka waxbarashada wadamo kalaa lagu soo diyaariyaa. Macnaha wax diyaarsan baana loo keenaa. Khaniisnimo iyo wax walbo oo Ilaahay nacay iyo wax kasto cara Ilaahay ku dhacday waa la soo dejinayaa, hay-adaha loo soo dhiibayaa, maamulaha iskoolka, wasaaraddii ayaa lasoo hoosgelinayaa. Nidaam system oo waxbarasho ma lihin. Nidaamkii caafimaadka dalku gacanteena kuma jiro. Wax shaqon ku leenahay ma yaraate ma laha. Soomaali shaqo kuma laha caafimaadkeenii iyo wax walba. Nidaam caafimaad wadamo kalaa laga maamula. Lacag maba lihin, waa dal aan currency-ba lahayn waay. Wax lacag la yidhahdo leenahay haba yaraatee ma laha. Waa baaba'a waddan markuu baaba'ayo waay. Macnaa dadkiis in la ciribtaro la rabo waay. Dhaqaale ma lihin maanta. Dhaqaale anaka aan leenahay miyaa jiro? Waa maya. Lacagtii waa dollar, waa cents, waa dollar, $1 ilaa iyo wixii ka koreeya $100 waay. Ayadaa currency nooca. Dhaqaale ma lacag ma lihin, waa dalan lacag lahayn baa nahay. Hay, waxaan nahay dal aan maaragtay muxuu ahaa, ii sheeg adiga, isgaarsiintiisa isaga aanan lahayn. Teleefoonadeeni, isgaarsiinteeni, waxaanoo dhan dowlad gacan kuma hayso. Waxaa yani shirkada private baa maalgashaday. Bangiyaa la furtay. Premier Banka lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay Salaama Banka, waxaa lagu leeyahay maaragtay muxuu ahaa IBS Bank, Hebel Bank, wixii oo dhan adduunka laga leeyahay. Maxay marka dadkaas oo hantidaas private-ka ah ee waddankeeni lagu invest gareeyey dantooda maxay tahay? Inaan laga qaadin canshuur. Wadamo hadda wadamadan wadamo fara badan maaragtay shirkado intay ka guuraan waddankii laga lahaa, intay ka guuraan wadamo kale ay degaan, canshuurta si loogu yareeyo, macnaha si aysan canshuur u dhiibin. Shirkado fara badan waay, kuwa baabuurta sameeyo, kuwa yani muxuu diyaaradaha sameeyo ayaa waddanku intay ka tageen waddan kale ay tageen, heshiis ay la galeen si canshuurta loogu yareeyo. Arrimahaas private-ka dalkeena ka muxuu maalgashigaas private-ka ah oo dowladda aanan gacanta ku haynin oo aysan marnaba gacanta ku dhigi karin, ujeedadeedu waxay tahay waa canshuur la'aanta, suuqa madow oo lagu shaqaysto waay. Dalku waa suuq madow waay, dadku waa suuq madow, yacni mashaariicdii wax walba kulli waa suuq madow waay. Khalaas, yaa meesha marka ku baaba'ayo? Shacab baa baaba'ayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxdan hubkan aad u yani waxaa u wado dad Soomaaliyeed oo la yaqaano. Weliba haddii maanta la yidhahdo hebel iyo hebel la dhihi karo. Hubkan shalay la qabtay oo beeshan Mariixaan u gacan galay waxa waaye dad shakhsiyaad oo la yaqaano, hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo ayaa soo galay. Even xildhibaanaa ku jira hubkan wax ku leh. Ka waran? Waa raggii dadkii xildhibaanada ahaa, dowladnimada Soomaaliyeed bulsho ay wakiilatay, oo aniga xildhibaankii ahaa oo adiga xildhibaanka ku ahaa, waa yacni mashaarka yaroo qaadanayo kuma filno. Waa inuu dhiilal kale, dhiil kale waa inuu la imaadaa. Ha, waa inuu dhiil la imaadaa. Waa dhiil buu galay. Waa faham soo maa? Dhiilkaasoo ah in yani muxuu ahaa Yani muxuu ahaa inuu maarata dhiilkaas inuu galo oo lacagtii asaga mushaar ahaama maba ku filnaba. Dowladdii maamul waxba kama ogo. Madaxweynihii ugu horeeyo ee maara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxmuud dowladnimo wax uu ka og yahay Ilaahay unta bure madaxweynaha malaha. Madaxweynaha waa oday dhaqameed iska socdo oo meel ay wax ka socdaan buusan kala ogeyn. Marka aan u soo laabto mawduuc, wuxuu yahay daraad waxaan ka dignay, waxaa la raadiyey, waxaa la yidhi hubka cunaqabateynta hubkana laga qaado, ha layska qaadee, xaggeed xukuntaa? Maanta wixii Dhoobley ka soo galo oo Soomaaliya laga soo geliyo, dowladdeena federaalka Soomaaliyeed wax shaqo ka qaban karta miyaa jirto? Waxbay ka qaban kartaa? Waa maya. Wixii maanta Boosaaso laga soo dejiyo, dowlad Soomaaliyeed ee central wax ka qaban karta miyaa jiro? Waa maya. Even airportka Baydhabo wixii laga soo dejiyo, maanta dowlad wax ka qaban karta miyaa jirto? Waa maya. Maxaa hubkana looga qaada markuu noqobatintiis inuuna saarnaado? Waxyaabaha la yaab kale waxaaba cabsida maanta ii haysa waxay tahay amaabana loo soo gudbiyana loo soo gudbiya oona loo keenaa, yacni bahashii nuclearka lagu samaynaayey amaaba u gacan gashaa nimanka nabadiidka ah oo hadhow dambe Soomaaliya dukum daakum laga dhigaa. Qorshahaas inuu dhaco, yacni muxuu ahaa, inuu dhaco ma aha midaan aniga maanta beentaysan karo, waa inuu dhici karo ayaa 70% ay u dhowdahay in nala buufiyo oo dalka markiina laga buufiyo oo aan baabaano oo la isku halaagsamo. Kadib dhulkan quruxda badan oo resourceska muxuu ugubka ah oo quruxda badan oo yacni muxuu ahaa dahabka iyo diamondka wax walba dhex yaallo, in meel cidla ah garaad la'aanteen iyo garasho la'aanteen in lagu qaato. Abid baarlamaan Soomaaliya soo mara, baarlamaankii ugu xumaa Soomaaliya Ilaahay nasiib ugu dhigo kan maanta jiro ah. Abid intaan ifkaan joognay adduunyadu waagii hore odayaashii kuraas isku tumi jiray baaba dhaamaba kuwii kuraas isku tumi jiray. Baarlamaan oo wada waddamo shisheeye laga keenay ayaa Soomaaliya baarlamaan u ah. Etoobiyaan baa xildhibaan noo ah, Kenyaan baa xildhibaan noo ah, Jabuutiyaan baa xildhibaan noo ah. Intaba ma rabaan deganaanshaheeni dalkeeni. May fahamta? Waa kooxdii juhalada ahaa ee ay dhashay ninkii ani aan ka tirsanaayo Nabadii Nolol la dhihi jiray. Kooxdaas ayada ah oo danteedii gaarka keli ay ka fekertay, u malaysay inay xukunkan dib ugu soo laaban doonto, ayaa waxaan keenay ka fiirsasho la'aan. Maxaa lagu soo xulay? Ma ii nacamlaynaya aniga? Ma ii garab istaagaya? Shaata dazuur ma ii noqonaya aniga? Ma ii codaynaya ayaa lagu keenay. Muxuu yaqaanaa? Muxuu bartay? Maaragtay, muxuu ahaa dalkii dadku muxuu kusoo kordhin karaa? Dadku uu ka dhashay dhexdoodii qiimo intee la-eg buu ku leeyahay? Lama dhihin. Kuwii baa la keenay. Waxaa la yidhi ordaha, yani siyaasiyiin baa tiino, waa la doortayoo fashilkii dhacayna yacni waad ogeydeen. Yacni waa adduunka lama arkin hoggaan dal oo dalkiisi jaajuus u soo horkacayo oo keenayo oo xildhibaan ka dhigayo oo maalgelinayo, weligeed lama arkin. Dad baa Etoobiya laga keenay, dad baa Kenya laga keenay, dad baa laga keenay Jabuuti. May fahamta? Oo kuraas dad leeyahay ay ku fadhiyaan deegaano aanan raali looga hen bay joogaan maantayto. Horey loo arkay malaha ma aha. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay jidka dariiqii rasmiga ahaa cagta waan saarnay. Soomaaliya badda iyo beriga iyo cirka iyo dhulkaba day and night ba hubka soo galo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay indhihiini keliha ku taagani caawadu waaqe yaa nin walba gobolkiisa ha u laabto, ha fiiriyo. Hubka hoostaa laysaga soo dusinaya, waa la isugu keenaya in la isku baaba'o. Waxaana bilaaban doono saadaashaydii maanta oo taariikhda 16-ka bisha Julaay 2024, meel ku qor, meel ku qoro, meel ku qoro. Waxaa bilaaban doono dagaallo oo la isku riiqmo.
Oo weliba haddeertaan bilowgoodii meel fiican bay hadda maraysaayo, waad aragtaano, oo meel walba way ka socotaa. Deegaan walbo maanta hub aruursi baa ka socda. Waa kuwaa Dir iyo Mariixaan waa is haystaan. Leelkase iyo maaragtay muxuu ahaa iyo Habargidir colaadooda meesha marayso waad aragtaa. Ilaa haddeertan nabad baa la dhex dhigay baa layidhi, laakiin hubkii ugu badnaabay wakhtigan xaadirka ah ayaa maaragtay labada qabiilba waa la hubeynayaa. Haye, waad aragtaa Macalin Weyne iyo maaragtay Raxweyn iyo maaragtay muxuu ah Mirifle iyo Mareexaan, waad aragtaa waxaa ka socda Gedo, waad aragtaa. May fahamta? Waxaanoo dhan la isqabadsiinayo oo maaragtay socdaan waa bilowga dalka Soomaaliya baaba'iisi waay. Bulshadu waagii hore runtii ummadda Soomaaliyeed waxyaabo fara badan, dagaaladii horey u dhacay iyo dagaalada maanta dhacayo isku mid ma ah. Zaminkii waa isbedelay, cimiladii baa isbeddeshay, environmentigii, abaarihii baa batay, dhimashadii baa badatay, cuduradii baa batay. Soomaali maanta hadday xabad kale ay dhacdo, wax ka soo haraya haba yaraatee ma jiraan. Dalka meel cidlo ah oo cidlo ah ayuu cadow ugu gacangeli doonaa. Sidaas daraaddeed marka hal arrin baan ku talinayaa, hal arrin ayaan ku talinayaa. Way adag tahay in la yeelo, way ku adag tahay fariinteyda qoladay ku socoto yah inay arrintaas ay asmaacaan. Waxaan leeyahay 2022-kii, 23-kii, 24-kii ayaan ku jirnaa, soo ma? Yah, doorashadii dowladdan haddeertaan joogto, yacni waxaa waaye 2024-kii, 3 sano jaa, 3 sano ayaa gebagebo u ah, 3 sano ayaa gebagebo u ah wakhtigii doorasho la geli lahaa waaye. Waxaan soo jeedin lahaa madaxweynaha Soomaaliyeed inuu meel fadhiisto oo fikiro xaaladda maanta dalka marayo, yah, dad la taliyeeloo runta u sheegay inuu intuu u yeero madaxweynaha xaaladda maanta Soomaaliya ay marayso dib ha u fiiriyo. Markuu u fiiriyo ka bacdina madaxweynaha keliya ha ka shaqeeyo halkan sano hadda u hartay, war sidii asaga meeshaan ugu dhex bixi lahaa oo doorasho u qaban lahaa, weji kasta ha yeelato. Waxaa laga yaabaa qoom qoomkan dhaamo inuu Ilaahay dalkan usoo yani usoo adeego. Qoom qoomkan dhaamo madaxweynaha wax gacan ugu jiro Ilaahay untay abuuray hab yaraatee ma jirto. Dalkii meel walbo, meel walbo maanta heer waxaa la gaaray in ciidamada hadda maanta joogo oo qabiilnimada lagu keenay, lagu ciidameeyey, reer hebelnimo lagu keenay, inay ayaga dhexdooda miinada ay yacni barkiimada hoostooda miino ay isu geliyaan. Taliyihii u dambeeyay xalay baa lagu dilay, barkiintiisaa loo geliyey miino, sariirta uu ku seexan lahaa ayaa loo geliyey, waa laismishimayaa macnaa meesha. Mifahmt? Ciidankii qabyaaladii waa gashay, sababtoo ah quluubta madaxweynaha ayaa qabyaaladda aad iyo aad ugu weyn, maadaama madaxweynihii quluubtiisii haddii macallinkii dugsiga dharka dhigto, ciyaalka ka waran kitaabta way wada tuureen, soo ma? Khalaas waay. Madaxweynaha asagii baa qaawan, shacabkuna inay isqaawiyaan way ku qasban yihiin. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Madaxweynaha Ilaahay ummaddan ha uu baryo, Ilaahay oo bulshadan qof aniga idhaam ha u bixiya ha yidhaahdo. Ilaahayow, tan waa ku fashilmay, ceeb baa iga raacday, fadeexad baa iga raacday, Ilaahow bulshadan qof aniga dhaamo bedel khayr leh Ilaahow u keen ha yidhaahdo. Sababtoo asaga hadda tag haddii la yidhahdo ma yeelaayo, ma kaa yeelaayo. Ma fahamta? Waxba maadan qaban haddii la yidhahdo ma kaa yeelaayo, waxba kaama dhegaysanayo. Madaxweyne Jamhuur waa madaxweynaha keliya oo taladiidka ah oo aan dadku waxba ka dhegaysanaynin waay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, sidaan xal nooma ahan, dal gacan kuma jiro, baddi iyo berigaba hubku waa ka soo socda. Mariixaan mid baan leeyahay, beesha Mariixaan, beesha Mariixaan waxaan leeyahay hubkan qof bini aadam oo sheegan karto hab yaraatee malahan. Hubkan Amerikaan baa soo dhiibay, Soomaalina isku baabi'isu u soo dhiibay, dowladaha dariskuu soo marsiiyey. Hubkan xalaal buu idin yahay, laakiin idinkaa isku baabi'inin, dariskiinin ha ku baabi'inin.
Hubkan xakameeya. Weliba fariintayda ugaaska guud ee beesha Mareexaan gobolka Mudug waxaan leeyahay, ninka dhallinyarada ah ee da'da yar waxaan leeyahay, ugaas, hubkan hala xakameeyo. Hubkan haddii beeshu ay noqoto inay iska iibiso, shalay waxaa liigu yidhi qoriga AK-47-ka $320 buu Caabud waa ka maraayay baa layidhi. Gabdhihii baa gacanta u galay, odayaashii baa gacanta u galay, reer miyigii baa gacanta u galay. Arrintaas waa khatar cadiim waay. Hadday suuragal ay tahay, dowladdu hal arrin ha samayso. Dowladdu lacag way haysataa, wixii meelo laga soo dhacay, wixii corruption lagu keeno, Caabud Waa ha tagto dowladdu, hubka dib ha u iibsato dowladdu. Ya shacabka qoriga aaka hadduu $1000 uu joogo, ha la yidhahdo 500 baa laydin siinayaa, 500 tarararararag, dowladda ha aruuriso. Markaas kadib naftarkeedii waa dowlad iska qabyaaladaysan waayo, yaysan hubka Mudug iyo meelo aan loo baahnayn aan la geynine, hubka Xamar ha la geeyo. Aniga kolba arrintaasaan ku talin lahaa. Shirkadihii soo gadayna halala xiriiro oo soo dhiibay oo Ameerikaanka ugu horeeyo, tirakoobka warqadda liistiga hubku ha la soo diro. Marka qoryahaas ayaga ah waa qoryo casri ah baa u badan oo khatar ah oo xabadahooda hataa dhaawac aana lahayn. Hub yar yar baa ku jiro, bistooladihii baa ku jiro. Waa arrin khatar ku ah waa bulshada gudaheeda. Ifam waxaa laga yaabaa marka Mariixaan waxaan leeyahay, hubkan dad nabaddiidka ka iibinine, dowladdu Soomaaliya hadday dhiil ay ogoshahay hubka ha laga iibiyo. Dowladdana waxaan leeyahay, qaab waddo maslaxa wax ku raadi. Yah, dagaal iyo baqbaq iyo buqbuq maa hubkan. Yani waxa waaye, Amerikaan baa soo dhiibay, xildhibaano ayaa wax ku leh, wasiiraa wax ku leh, siyaasiyiin baa wax ku leh, ganacsata wax ku leh, even madaxweyne maamul goboleedaa wax ku leh. Waan ognahay, ma fahamti? Dowladda Soomaaliya hadday suuragal tahay ha codsato in cunuqabateynta hubka dib Soomaaliya in loogu celiyo. Chapterkaas hadda maanta chapter 7 baan ku jirnaa. Waxaan nahay dal aan ismaamuli karin oo asaga aan ismaareyn karin oo asaga aan ismeelmarin karin oo la maamulaan nahay. Maadaama saas ay tahay, warhaadhe, hubka macnaha midda dhaqaalahana laga qaado, laakiin midaan hubka ah dowladihii United Nation warqad ha loo qoro, qoraal ah: dalkeenni annaga isma xakameyn karnee, adduun weynaha ha naga ilaaliyo hubka, yuusan noo soo gudbin. Kii la arko xuduud bad iyo beri iyo shirkad wax iibinayso, dhammaantoodii hana laga qabto hala yidhaahda. Macnaha arrintaas dowladda Soomaaliyeed meesha keliya ugu dhow oo maantayto yani nolol ay noo tahay, maxaa yeelay dalkayna gacantayna kuma jiro. Waxaana gacantayna ka bixiyey nimanka nabaddiidka ah oo dariiq walba oo noo taagan oo aan la rabin in dalka laga saaro. Inay dhintaan lama rabo. Yah, aayaddii maxay ahayd? Maalinka qiyaamaha qofka dadka ahlu naarka ah naarta gudaheedii laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Soomaaliya maanta mana dhiman, ma dhimanin, mana noolo. War nolol kuma noolin. Bani aadam sidaan u noolnahay u nool adduunka ma jiro. Wax lala yaabo saan u noolnahay, xayaatu kalab ayaa lagu nool yahay. Xayaatu kalab, caqli shaqaynaya ma lahan, maskax ma lahan, yacni faham oo maantayto yani muxuu ahaa, war maxaa noo danaa ma jirto. Cudurku noogu weyn oo ku baaba'nana baabi'i waa qabyaaladii. Nin walbo meel yar oo yani muxuu aha tolkiisii ayuu isku soo koobay, asagaa wuxuu u malay inuu dowlad yahay, wuu dowladeynaya macnaha. Ya aad iyo aad baan ugu xumahay bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay, maanta xaalkeeni ma sahlano. Wallaahi dal gacan nooguma jiro, bilaahi tallaahi dal gacan nooguma jiro. Waadna arki doontaan, dal gacan nooguma jiro. Kuwa wax magarata ah, dhibaatada maantana haysato waxaan dusha u saarayaa maamulkii maamulkan ka horeeyay, dowladdii dowladdan ka horeysay ayaan dusha u saarayaa. Maxaa yeelay waxay samaysay ciidamo aad iyo aada u qiimo badan, laakiin kama fekerin ciidankan siday ku badbaadayaan maalinkii xukunkan dowladdan oo maanta dowladdii Farmaajo kuma aysan fekerin xukunka maanta maadaama aada joogto, war ciidanka la dhisay sidee maanta, war ciidankii Soomaaliyeed ayaa maantayto mushaar la'aan, cunto la'aan, gaajo iyo rafaad Markay xaaladoodii Diinsora ugu dambaysay shalay, degmada aniga aan ku dhashay ayaa ugu dambaysay. 80 iyo maaragtay muxuu aha 4 askari oo militaria joogay oo maaragtay xoogga dalka Soomaaliyeed dhiibta lixdimaad ayaa joogay. Ma fahamta? Gaajo ayay ugu soo careen degmada Diinsor. 84-tii qof waxaa ka hartay 36 qof baa ka hartay. Ya 50, ya 49 askari ya ayaa shalay Diinsoor ka soo lugaysay oo maaragtay muxuu Qansax Dheer ay soo aadeen, Baydhabo ay usoo socdaan. Kadib waxaaba laga yaabaaba inay nimankii nabaddiidka inay ku biiraan baa iska macquula. Maxaa koosgareeyey? Corruption. Waxaa la dhacay lacagtii yareedoo mashaarkoodii ahaa ayaa 2 bilood oo kaamil ah askari caruur leh oo xaas leh oo guri leh oo wax walba laga rabo ayaa $200 keliya ayaa bishii ay qaadan jireen. Labalabadii boqoloo dollar ayaa nin shaksi ah oo taliyo looga dhigay oo Hasay la yidhaahdo oo meesha loo soo magacaabay ayuu ugu istaagay. Mushaarkoodii buu cunay, gunadii loogu talagalay raashiinkii buu ka cunay, ya dan private buu ka fushiday. Ciidankii maxay sameeyeen? Way ka dhaqaayeen magaalada Diinsoor. Mifham? Marka shacabka kolba Diinsoor ayaga waa shacab waaye. Haddii kooxdan afduubka ay qabsato deegaankaas asaga ah iyo hadday kuwan joogaan waa isugu mid. Inay afduubka qabsatay halis ugu jiraan macnaha. Ma fahamta? Marka meesha deegaankaas waa Dooy Shabeel State la yidhaahdo oo laga bilaabo Diinsoor ilaa Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirto way dayacday, waxay diiday inay la fadhiisato siyaasiyiintii deegaankaas ka soo jeeda Dooy Shabeelle State. Dowladda Soomaliya waxay iska indhatirtay deegaankaas, yacni oo rabo waa Dooy Shabeelle State dowladnimadii u baahan oo maantayto deegaankaas isaga ah inay maaragtay muxuu ahaa dowladday garab istaagaan ayagoo u baahan ayaa dowladdii Soomaaliyeed albaabadii bay soo xiratay. Nin baa sheegto oo Lafta Gareen la yidhahdo deegaankaas shaqana aanan ku lahayn oo loogana amar qaadanin, waxna uusan ku soo kordhinin oo waxaan been ahayn uusan deegaankaas asaga ahaa uusan keenin ayaa dowladdii Soomaaliyeed ay maaragta oo asigoo dowladnimadii Soomaaliyeed duulaan ku ah Lafta Gareen oo cadow dalka u soo horseeday oo rabo inuu iska joogo ayaa dowladdii Soomaaliya war ka dhagaysataa. Maamul baan dhisnay, Dooy Shabeel State baan nahay, ka mid manihiin Koonfur Galbeed, wax shaqoon ku leenahay ma lahan. Deegaankan Dooy ee Diinsoor ilaa iyo maaragtay Shabeellaha Hoose waa gobolkaas Banaadir, way isleeyihiin. Ma fahamta? Laakiin dowladdii nama rabto, dowladdii nama rabto, nooma soo socoto, nooma jeedo, nama aragto. Ma fahamta? Waa meesha maanta dowladnimada Soomaaliya lagu baabi'inayo. Magaalada Baydhabo number one bay ka tahay Soomaalinimad meesha lagula dagaalamo, waa meesha Soomaali lagu necab yahay, waa meesha maantayto Soomaaliya jiritaankeedii dagaalka ugu daran ka socdo waa magaalada Baydhabo waay. Waan ognahay, laakiin waan u sheegnay dowladdii Soomaaliyeed. Xasan Sheekh inuu nala kulmo, inuu nala fariisto, wuu diiday. Soomaaliya ogaada, allahuma hal ballaqt. Arrintaas waa ku dadaalnay, waana ka shaqaynay, rag baan u dirnay, albaabadii buu soo xirtay. Ma fahamta? Wax maanta gacan ugu jiro war maantayto even hataa maanta waxaa la keeni karaa maamulkaas Koonfur Galbeed oo afduubka ku jiro oo ka kooban Baayi Bakool ka kooban, waa Baayi Bakool ayaa la keeni karaa haddii maanta dowladda Soomaaliyeed istaraatiijiyadda aan u wadno ay nala qaadan lahayd. Macnaa aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala Soomaaliya Ilahay ha u gargaaraan leeyahay. Hubkaas Mareexaan gacanta u galayna yaan lagu daba dhimanina. Hubkaas hub afar faatax lagu qabsaday maahan, waa hub askar jawaasiis ah. Weliba dowladda Soomaaliyeed askarta shalay hubkaas galbinaysay wixii nool in xabsiga loo taxaabo oo la waraysto oo xabsiga la dhigo. Hubkaas ilaan way la socdeene saraakiishaas, wixii dhintay waaba dhinteene, inta nool in laga waraystaa muhiim ah. Marka hubkaas shacabkaas u gacan galay yaan lagu daba dhimanina. Waxaan leeyahay dowladdu siyaasad dhaqaale meesha ha geyso, hubka dib ha u iibsato. Intaas ayaa maaragtay muxuu lagu kala badbaadi karaa. Laakiin xoogaan hub kusoo qaadaynaa iyo hub shacab gacantiisa galay baan soo arurina, waar waxaas ma soconayaan. Hub maanta hadda magaalada Xamarjiid hadda haddii ka waran sanduuq yani muxuu ahaa oo rasaas ah Xamar Jadiid haddii lagu kala qaato, soo aruur haddii masu keeni karta? Never ever. Wax dhihi kara ma lahan. Waa salaamintiin, insha Allahu tacaala. Kheer badan baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.